Iyadoo dhowaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal culus ay la galeen kooxda Al-Shabaab, ay ka saareen deegaanka Bariire, islamarkaana si buuxda ay gacanta ugu dhigeen, saraakiisha ciidanka xoogga dalkana ay sheegeen in jab xooggan ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacishay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda, kuwaas oo lagu dilay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ku dhowaad saddex horjooge oo muhiim u ahaa kooxda lagu dilay weerarkii ciidanka dowladda ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Horjoogayaasha lagu dilay dagaalka, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ee shaacisay, ayaa waxay kaliyihiin Jaamac oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa qorshaynta gadiidka ay ku raraan waxyaabaha qaraxa, iyo sidoo kaleeto Saabir oo ahaa horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana horjoogu ahaa in ka badan 400 oo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo weeraro iyo qaraxyo ka geysan jiray deegaano ka tirsan gobollada dalka. Sidoo kale waxaa howlgalkaas lagu dilay Khaalid Borow oo ku magac dheeraa Beelkey, kaasoo ahaa nin u qaabilsan kooxda qaraxyada iyo sidoo kaleeto falalka amni darro ee ka dhaca degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale dowladda ayaa waxay sheegtay in sidoo kale khasaare lixaad leh kooxda Al-Shabaab dagaalyahanadeeda lagu gaarsiiyey dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay meydadka iyo sidoo kaleeto hub aad u tiro badan oo ay kooxda ay kaga qabsadeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariire.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.